Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Caawa warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah qarax khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay xerada Damaayo, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay xilli ay halkaasi ka dhasheen khasaaraha qaraxaasi. Somalilandna maanta waxay u dabaaldegaysaa xuska 18-ka May. Maxaa ka cusub sanadkan? IMF oo ka digtay saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta hoos u dhaca deeqaha dibadda ee Soomaaliya. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu wici doono Putin, welibana sii raaciyey saacadda iyo maalinta uu wici doono. Muxuu kala hadlayaa? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan goordhowe. Kusoo dhowaada warkeenna oo faahfaahsan.